La warqadan ma inoo macnaynaya hadhowdii.
Horta abti gacli aada meesha warbixinta waynu arkaynaa, waxa ku qoran dhow nin walba uu arkaya halkaa waa ka
Waayahay, dad badan oo aan abti fahmayn baa jireen. Dadka eeg, 200 baa ku daawanaya, aan u akhriyo.
Waay aad u markaad akhrido
Safiirow, inaad hadalka dhegeyso. Markii lagu soo gaarsiiyeen hadal, maxaa kaa khaldan?
Bal abti gacli, hadalkayga ka baxay dadkan oranaya. Haddii General Qoraalkan laga waayo, haddii qoraalkan laga waayo, maxaa kaa shardiya markaa?
Waxaan qamaamaya, maxay ahayd?
Abti eeg day, abti, bal sharadka iyo wuxuu hay eeg iyo abti, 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 horta i dhegeyso dee. May Abti maca, abti macaan maysid.
Qoraalkan aad halkan ka akhrinayso.
War yaa Ilaahay yaqaana, war war dee awow, awowayaal dee yaqaan. Bal awowayaal maa ii kaadisaan dee, bal horta ma warniyo Horta awow aynu isdhegaysano.
Maxaa kaa shardiya?
Eeg, sharad iyo waxba ma yaalla, aynu isdhegaysano.
Waaye.
Dee awow muraada dilaac baa tiinay, xataa warqadda idinka akhrin lahaaye, waa mushkilade.
Dee waraaqdani haddaanay jirin oo qof iska soo
Bal horta u kaadi awowe, awowe ma jirtaa iyo ma jirto, awow ma jirtaa iyo ma jirto layskuma hayee. Muudka ii gala aan idinka dabageeyo warka. Kabacdi ninkii u baahan warqadda, ninkii u baahan Jerusalem ha tago, page-ka Israa'iil ha galo, ha raadiyo.
Waay.
Weliba waxay ku hoos jirtaa oo qoraalku ku qoran yahay Somaliland Rignois kii shalay bay ku hoos qoran tahay. Somaliland ku dhufo, meeshay ku jirtaa, calankeedu meeshuu saaran yahay. Kabacdi qoraalka akhriya. Waayahay.
Waaya.
Waa idinka dabageynayaa markaa daba, waa idinka dabageynayaa awow.
Safiirku waa mid waalan, bismillah.
Haa, may ha soo akhriya ikaashi. Waayahay, waa sida ay u dhigtay dowladda yar ee bariga Afrika ku taalla ee Israa'iil. Waxay tidhi reer Sheekh Isxaaq ama qabiilka, waa sida hadalkuu qoran yahay, qabiilka reer Sheekh Isxaaq waxay maamulaan ama mas-uuliyaddaada ay hayaan ama ay ka mas-uul yihiin ama mulkiile ay ka yihiin ama ay xukumaan. Waa sidaa hadda Soomaaliga waa badan yahay, Berbera, Hargeysa iyo Burco. However, waayahay, intaasi waa territorieska. Weliba waxay ku sii qeexayaan inay federaalba ka mid yihiinba oo territories ay yihiin. In eastern Somaliland, mainly Sool, Sanaag, Dhulbahante and other Darod subclans remain loyal to considering and territories requirement. Qabiilka la yidhaahdo Daarood, waa sida hadalka u dhigay, ama Sool ama Sanaag, way is saaran tahay, Sool iyo Sanaag ama qabiilka Dhulbahante ama Daarood inta kale. Bal hadda eeg, waxay halkaas mas-uul ka yihiin iyaguna Sanaag iyo Sool. Waa anigu waa qoraalka ma qorin. Waaya, aanu soo noqon. Waana waxay ka mid yihiin dowladda federaalka. 14-kii Oktoobar Soomaaliya government waxay u aqoonsatay SSC Khaatumo. Kabacdina waxay isu beddeshay Waqooyi Bari. Waa saa hadalka loo dhigay. Kabacdi Khaatumo State waa maamulka lixaad oo mimbarka ah ama Waqooyi Bari, maamulka lixaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa mimbarka lixaad bay ka yihiin ee ku soo biiray dowladda federaalka Soomaaliya, mimbarada hoostaga ee maamul goboleedka. Ilaa annagu dad wax baratay baana Ilaahay ee waxna barsiiyey. Waaya, reduce Somaliland territories about 45 of former British Somaliland. Gebigeediiba boqolkiiba deegaanka iminka ay reer Shaqaas sheegtaan 45 bay ka degaanba. Simple, iyagaa soo qoray. 45% waa inta ay ka degaan. Maxaa soo hadhay markaa? 55. 55-ta kale Daarood baale. Soo saas maaha 55?
Waan u malaynaya waa dhamaysay, soo maaha?
Ah, waayahay.
Aniga odhanaya.
Waayahay.
Samaroon dee, Samaroon, haa, Daarood iyo Samaroon, Daarood iyo Samaroon.
Haa, horta safiir waaye si yaroo degan.
Waayahay, waa idin siinaya, waa idin Wareedhe, wareedhe.
Safiirkan Inagu dood
Wareedhe, bal ii kaas warniyow, dadkani inaad horta dadkani ma dad xanuunsanaya? Waryaadhehen, miyaa xanuunsanaysaan? Niyow reer Somalilaanow, ilmaada rayaalow, ma intaasaa ku sugantihiin reer Somalilaanow? Tabartiinu ma waxay noqotay qaylo iyo buuq?
Madaxweyne, way maqlaysaa?
Hadalka waa idiin. War annagaa ileen balaayo aragnay. Wareedhe, maxaa idinka cararaya?
Warka anaa akrinaya hadda waa sax.
Mushkiladda idin haysataa waxay tahay inaadeer, waxay mushkiladda idin haysataa waxay tahay waxaad u haysataan ictiraafku inuu qof yahay oo anigu aan qaadanay. Aniga baa iga daba qaylinaysaa ii kaati. Aniga barnaamij baan idiin wadaa, toobiganaynu falanqaynaynaa. Qof walba ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo siduu wax u arko 5 daqiiqaan idiin siinayaa. Qof waliba ha hadlo simba. Haddaad rabtaan Somaliland idinkaa idinku bilaabaya.
Igu horeysi, igu horeysi.
Waayahay, siida.
Waay waay.
Siida Safiir.
Shaashadana qaraaca, shaashadana qaraaca.
Shaashadana inoo garaaca dee live bliinka idiin taaraa live goolkana dee qarxiya laandheerayaal. Shaashadana garaaca, qolkana share gareeya, repostina ii dhaha. Intaas waa qolka siida.
Waaya, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa leeyahay haddaad been sheegaysid baa layidhi, wax run dhow sheeg baa layidhi. Warkan halka lagu soo qoray ee qoraalka la soo qoray ee weliba joornaalka la leeyahay waa lagu qoray, waa ka Jerusalem Post, waa caano, nin walba maanta waa soo akhrin karaa. Waxaasi hadday ku qoran yihiin lacag baa iga dhibaataa aniga wallaahi live
Anaa hadda akrinaya, anaa hadda akrinaya, kabarda ma fura.
Waar dee balmuud, dee balmuud, waar balmuud gala haddaad akhrinaya lahayna muud.
Sug, sug, ha dhige.
Waxaad akhrinaysay ma garanayna anagu iyo meeshaad ka akhrinaysee. Waxa allaali wax qoraalkaa ka jira haba yaraatee ma jiraan. Dowladda Israa'iil baan qori karayn, joornaal ka mid oo Israa'iil baan qori karayn, mid Maraykan baan qori karayn. Ma maqlaysaa adaraya? War meesha waa la tafaxaydha. Weliba qoladiina hartiyada ee halkan Somaliland deganow aad baad u qaylinaysaan. Tawiyo qabanaya wax walba soo qoray. War wax walba haddaad akhridaan, Isniinta beri maxay naga xigaabtayaa? Isniin waa lagu kala baxayaa meesha tan. Isniin wallahi waa lagu kala baxayaa. Veto power Maraykan saa markuu farta u tago uu tuuro waad arki doontaa. Iminka Kenya waxay soo qoraysay balorda akhrista. Dowladdii Kenya hadda waxay bilowday caydii sidii Trump inay Soomaaliya caydo. Wallahi billahi talaahi, William Ruto balorda horta soo dhegeysta qoraalka. Anigu daliisheedii iyo caddeynteedii iyo qodobkeedii iyo halkaad ka helaysaan iyo page ku yahay saasaa wax loo daliilaa. Maxaa kuu daliilaa iminkan? Waan ku yidhi madaxweynow aan ku akhriyaad ku waala dee aad ii akhridiidii xaggaad ka daliishatay warkan, xaggaadse ka keentayna? Waa su-aal saxoo laga jawaabi karo. War pageka nambarka iyo nambarka.
Waxaa ka fiirisaa The Jerusalem Post ka fiiri.
Jerusalem Post waa kan aniga ciwaanka soo dhigtay Somaliland ka qortay waa kan.
Ha, ku dhufo haye, ku dhufo haye, haye, taaba haye.
Sowkan ibalaari waar bal ibalaari anaa ku tusaye.
Ninka mana wareersan ba waxba fahmaya. Image waxaa taabataa, waxaa taabataa.
Inaad ninka hadalka u daaya bal.
Saaxiib, waxaa taabataa image taabo, image taabo, waxaa taabataa image taabo, image.
Hadalka dee madaxweyne hadhow.
War image taabo, image taabo, image.
Dee qolkii qol dood lagu qaadan karaa ma
Way may u daay bal ii daaya, ii daaya, ii daaya, ii daaya.
Balaayo waxaa
Way bal ii daaya, ii daaya. Safiirow, may maqlaysaa? Inaadeer Safiirow, may maqlaysaa? Eeg, ciladu waa adiga. Su'aalahaadna weydiinaysa intaad naga daysid topic-ga gal. Haddii aad u baahan tahay inaanu kuu caddayno kaamarada intaan kuu furo aad rabtid meesha laga soo deliishadayna, intaan kuu furaan Jerusalem kuu galayaa, kabacdina waa kaa dhex tusaya. Haddaan kaa dhex tuso muranku halkaasuu ku dhammaanaya simba.
Absolute, taana waan ogola. Aniga soo halkaa ma fadhino caawa. Soomaaliya waxaad nama maqli mayso. Libaaxa haatana qolkaa ku dhufanaya, live qolkaad kusoo dejisanaysaa. Hadday joornaalka nooca Jerusalem Post u qorayo, walaahi libax baa iga dhinta caawa. War waxaa maskaxda galaya.
Ii kaaji, maya, wiilka abti baanu ahay. Libaaxaasina waa dilan yahay. Abti, dhammayso, waana ku tusayaa.
Waar libaaxaad maahe, laba libaax baan kaaga dhigaya kula weynaa libaaxu niyow.
War bal aamus. War abti, ha ismadhina, u kaadi abti, abti u kaadi. Ictiraaf baa raadinaysaa, ha ismadhina, lacagtaa iska dhamayna. Wallahi abti, waa libaaxan waa dilan yahay.
Dee bal horta haddii gacaliya waqtigayga baxdo dee aan dhamaystay.
Siida abti, waa kuugu darayaa, 2 daqiiqaan kuugu darayaa.
Horta nimayow, maanta anigu waxaa lay tusaa labada qole, weliba anigu cid kale la hadlimaayo, Warsangeli iyo Dhulbahantaa la hadlaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta in badan bay xiiqsan yihiin maanta. In badan baa cabsi badan oo dheeriya ku soo beerta. In badan xitaa ilaa xalayto oday abtigee ma seexan wallaahi. Runta marka laga hadlo, indhihii baa casaaday siduu xalayto ilaa maalintii tan lagu dhawaaqay siduu ma seexan adigu. Marka anigu waan fahansanay filinkan iyo hawshan iyo meeshay hawshu marayso, waxaasoo dhan waan dareensana. War waxba ha baqina, war cid waxay idin yeelaysaa ma jirto. War dad shacaba la xasuuqo anagu diyaar uma nihin.
War dhiig la daadiyaa dooni mayno. Haddadaya waxaa aad deeply markaan aad u eegay hawsha halkay marayso, waxaan arkay nin Warsangeliyo beri dhowto ka hadlayay meesha layado baran bay ahayd baan u malanaya, ee 10,000 ee mayl soo jeexay ee brofeseerka ah. Wuxuu yidhi, ka warrama, uu yidhi, Somaliland oo la aqoonsaday maxay yeeli doontaa? War waxaa iska masaxa, waxaasi ma jiraane. Haddaad idinku ku fakerayseen inaad ummad Soomaaliyeed oo Hargeysa joogto, Burco joogto, ee aad ku fakerayseen, annagu kumaanaan fakerayn wallaahi. Maalin qura namay gelin dad Soomaaliyeed shacbiga laayo kumaan kun tarataraab ha loo xabaalo, wallaahi maalin namay gelin. Dadka dhalinyartana beenta ka daaye. Waxaan arkay dad badan oo aad u xiiqsan, weliba Soomaali kale Majeerteen qaylinaya arki maysid, Ogaadeen qaylinaya arki maysid, Hawiye qaylaysan arki maysid. Waa midhmidh Warsangelaya iyo majority-ga kale waa Dhulbahanta. Waxa kale loo qaylin maayo waa cabsi aad u weyn oo wajahan weeye. Anu waan dareemayaa, waxay ku noqotay anfariir iyo wadna gariir, wuxuu wadna ula xiimayaana waad garan kartaa. Anigu waan fahansanay bacasha marka la kala adkaado dhibkaas.
Waayahay, may maqlaysaa abti Safiirow?
War annagu nabad baan cid walba u haynaa.
Iikaasi may ma horta idinku ma ii kaadisaan billah caleyk aan ninka idinka dhigay wixii haddaynu saddex
Mise waan idin habaara.
War heedhe, war yaa Ilaahay yaqaan, war ilaa niyo aniga niyo ilmaa reer dhiikana igu ridinine. Markaan hadlo 10 baa dhinacyada ka soo baxaysaa ilmaa reer. Maxay tahay ciladaas? Ii kaadsade, ninkan waxaan rabaa inaan qarxiye. May maqlaysaa Safiiro? Abti, may maqlaysaa? Ma joogtay?
Siid waa baan ku maqlayaa, siida.
Haa, kaamaradaan furanayaa, Jerusalem page-kii baan ku tusayaa meeshuu yaallo iyo page-ka iyo wixii lagaga hadlay iyo topicgii hore iyo kan inay israacsan yihiin oo hal mawduuc ay yihiin, recognizekii shalay laga hadlay inuu meesha ku jiro, wixii oo dhan baan ku tusayaa. Libaaxa sii daa, warku waa intaa. Dalku ciyaar laacibin aduu iska xidho kaamarada, anaa qancinaya. Miyaa rabtaa inaad tustid? Hadduu kugu anaa tusaya, anaa tusaya.
Oo tusi karaa.
Anaa ii dee maad og war yaa Ilaahay yaqaanis, dee maa ii kaadisaan horta, orod badan idina warniyow maamuudka iska gashaan. Ila nin baa yidhi sharad lacag libaax baan qolka ku dhufanaya, libaaxa aan ka dilay kabacdina dooda idiin sii daayay, ila isagaa libaaxa abtiga ila soo aaday. Abtii u kaadi, haddaan ku tusaya. Hadhowdii abti lacagii iguma jirto iyo wallahi laysaga aqbalay waaya wala ku ciyaar. Abti madaxa ha iska taabanyaa.
Joornaal baa mise waa dowladda? Horta aan kala ogaanay.
Wareedha, muranka iska daayo, muudka iska galniyo. Joornaal laysiiyo dowladda.
Qof Dhulbaanto marqaansan baa wax gelin karaa ila waa
Inaadeer muudka iska galniyo. Wareedha, qofkani miyuu xanuunsan yahay? Wardee abwaano, waa xanuunsan tahay inaa muudka iska gal.
Dowladda baa qortay sida dowladda.
Inaadeer adigu qofka sharadka galay ma tiide, muudka iska gal. Waxba dowladda kaama quseeyaan iyo joornaal toonne. Horyaahe niyow, ninkani miyuu xanuunsan yahay?
Maya, dee ma fahansii waxaan ma joornaalkan dhalinyarada ee YouTuber baa
Inaadeer adigu horta may adiga may maqlaysaa? War horta adigu may maqlaysaa?
Ma Israa'iil baa qortay waxan?
War
Yaa qoray horta? Yaa
riyow, inaadeer ma de eeg wakaa ninkii carariye ma khamri inaadeer annagaa kuwasneen, naga deg nafahansiida iyo adigaba annagaa kuwasneen, naga deg. Dilaa ku dhashay hooyadaa iyo naga deg. Sharmuuta iskaga keentay waxaan maxay ahaayeen khamriga cabsan iska soo aadaya. Safiirow, soo laaba, ha cararine, soo laaba ile libaax adaa galay. Waxaan dadkan waalwaalaniyo niyow wareedhniyow, Isaaqi ma bahashi bay barteen iyaguna mise awalba iyagaa laga keenay? Werbel soo dhawow Berleefo.
Laga keenay marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma joornaalba ma dowladiiba? Ifahansi unbu iskala soo kaa fadhiisanaya, dhinacna ma kaxayn kartid.
Wallaahi si ka maayaanba waa reerku maxay.
Maxaa Aniga maxaa joornaal iyo waxaa iga galay? Nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi haddii joornaalka boosti uu ku jiro Jerusalem, hadduu dhex yaallo aad ka heshid, qolka libaax baan ku dhufanaya. Maxaa keenayna muranka? Waar Safiiro, may maqlaysaa? Cabti, may maqashaa? Annagaa dala aragnay. War libaax maqaaliba idinkaa sarifee.
Daar daar
Salaamaya madaxweyne gaadha, maxaad ku murmad waa safiir, maxaad ku Nimanka wixii doonaa noo qoree, maxaa ku dhex jiraba?
Soo dhawow.
Marka anu wax lagu murmaba eeg macna ay samaynayso.
Lacag baa la kala cunayaa, Saalaxow, Saalaxow, muudka.
Idigaas Beerleefo, may maqlaysaa?
Islaan, Sultan, waxaanu isku qabsanay, wuxuu igu yidhi haddii page-ka Jerusalem aad ka dhexaysid, waan galay waa ka waayey buu igu yidhi. Haddaad page-ka ka dhexaysid qoraalkaa soo saartay, libaax baan qolka ku dhufanayaa buu.